Madax dhaqameed, odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Saaxil ayaa ka hadlay wareejinta dekada Berbera, waxaana ay go'aan adag iska taageen in dekada Berbera lagu wareejiyo shirkadda DP World. Madax dhaqameedkan iyo odayaashan oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay halkaasi kusoo bandhigeen go'aankooda kama dambaysta ee ku aadan arrintaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Gobolka Saaxil ma raacsanin mana ogolin. Dowladdana waxaanu leenahay arrinkaa ka fiirso, dowladdaanaanu ka wada hadlaynaa. Waxaad jirta qolo reer bariga oo dowladdaba nagaga soo horraynaysa oo ka caytamaysa miidyaha oo shiciba. Nimankaasu waa niman reer bariga. Marka waxaan leenahay nimankaa waa ma dawladda ayaa Somaliland ka xigsanaysa? Sidan aad u hadlaysaan, dawlad baanu wada hadlaynaaye, idinku ma dawladdaa tihiin mise waxaa leedahay dawladda annaga? Waxaan leeyahay nimankiinaas timalaba baynu suurranay, laakiin didibsada waa dab yeesha.
Xukuumadda waxaa looga baahan yahay inay dhisto qaranka, inay dumiso loogama baahna. Marka caynkaa tahay, waxaan leeyahay nin walba Ilaahay meel buu ku beeray. Gobolka Saaxil waxaad mooddaa inay ku maqshuushay xukuumaddu, inay ku maqshuushay oo shantii sane ee xilka haysee la doortay inay ku maqshuulsanayd baad mooddaa gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay anugu intii loo kordhiyey baa hadhay, intii la doortay way dhammaatay. Inta loo kordhiyey waxaan leeyahay gobollada ha u qaybiso, gobolladii kale aanay dib u eegin, dib u eegida ku samayso. Marka caynkaa tahay, gobolka Saaxil waxay ka soo bilowday meesha la yidhahdo Shamiitada, waxay ku xigsiisay meesha la yidhaahdo Nagfiishta, waxay ku xigsiisay meesha la yidhaahdo Laydhka, waxay ku xigsiisay Haamaha, maantana dekedday maraysaa. Marka caynkaa tahay, annagu waxaanu leenahay maahmaa baa tidhaahdaa awr xadhiggiisa wuu qaadaa, awr xamilkiisa wuu qaadaa, xadhig si qalloocan ma qaado. Ma aqbalayno maanta.
Alihi wasaxbi wasallam. Halkan maanta waxaanu isugu nimi ka jawaabista laga jawaabayo ee jawaab cad oo buuraha laga bixinayo shirkaddan Imaaraatiga ah ee xukuumaddu kolba kidhoo kidhooga nagu hayso. Haddaanu nahay gobolka Saaxil, waxaanu u sheegaynaa oo aanan marnaba ka laabanaynin hadalkayaga cad ee mowqifkayaga cad aanu ka bixinayno amba aanu ka qabno haddaanu nahay dadyowga reer Saaxil. Odhan maayo dadyowga reer Saaxil baanu leenahay. Waxaanu leenahay dhagax walba xukuumadii halkii Alla dhigay buu yaallaa, Ilaahay baa ugu talagalay. Waroy horaanu u sheegay, habar baa buulkeeda laga baryaa oo wax laga weydiiyaa. Xukuumadda waxaanu sheegaynaa, kuwa isku dayaya waxaan u sheegaynaa in halkan annagaa nala ku beeray, Rabbigay nagu beeray haddaanu reer Saaxil nahay oo waxna laka weydiinayo. Laakiin Imaaraati baan la soo gelaya, ficiis baan la soo gelaya, wallaahi aanay waxba uga jirin. Waanigaa dhaaranay, been idiin sheegi mayno. Ha ku afbeelina, ha ku karaamo seegina. Qaar hore ha ku karaamo seega, ku karaamo beele. Waxaanu leenahay xukuumaddu, war dee caafimaadna kugu xiira iyo maxaan ka waaya haddaad caafimaad wax ku qabanaysid, haa, ood wax ku maamulaysid. Laakiin cimri tege ceeb laguma sagootiyo. 6 bilood baa hadhay oo idii hadhay, cimri tegey xukuumadda waxaanu ceeb.